Jenaraale, dhowaan waxaad ka biyo diideen taliyo booliis oo dhinaca federaalka ah oo ay usoo magacaabeen saldhiggan Jowhar ku yaalo.
Wallaahi su-aashaas horta ma jecleen inaad miida igu weydiiso, laakiin haddaad mar i weydiiso waxaan ku qasbanahay inaan kaaga jawaabo. Laba heer ayaan ku shaqaynaa. Taliyaashii horena aan kula shaqay jirna. Marka isteedyadu waxay dhisan yihiin, waad ogtahay, intaasoo sano wax hadda soo bilowda ma ahan.
Labada warqad ee taliyaha iyo adigoo taliya ah oo inta ka ah, yaa shaqeey labada warqad tee la ansixiyo la qaatay?
Taliya booliska Soomaaliyeed waa taliyahaygii. Weliba waa ninaan aad aan isugu dhownaa taliyaha. Dad adiga gaaraya ilaa 2000 oo qofood ilaa 1500 oo qofood ayaa martigelina, waa dareemi kartaa. Waxaadna dareemi kartaa haddana xabad u malayma inaad maqashay cadow hadda soo adeeska dhaafa gudaheeda xataa xabad ka dhacaysa, waad sheegi kartaa.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar. Sida aad dhinacayga ka aragtaanba, waxaa la taagan taliyaha guud ee booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, Jenaraal Xasan Dhicisow, oo aan leeyahay waad ku mahadsan tahay marka hore annagoo safar ah haddana inaad wakhtigaaga qayb ka mid ah taliya aad naga siiso si aan dee xaaladda Hirshabeelle wax kaaga weydiino.
Faaduma, aad iyo aad u mahadsan tahay, waa iga weydii kartaa, soo dhow.
Aadaan u mahadsan tahay taliye. Waxaan rabaa bal marka hore inaad faahfaahin naga siiso sida uu u shaqeeyo booliiska Hirshabeelle.
Wallahi Faaduma, booliska Hirshabeelle dhammaan wuxuu la mid yahay booliska Soomaaliyeed meel kastoo kala jooga siday u wada shaqeeyaan. Sidaad ogtiinna booliska shaqooyin u gaar ah uu leeyahay. Shaqooyinkaas u gaar ah oo loogu talagalay bulshada inuu u adeego, amnigeedana uu suga ayay tahay shaqadiisu.
Waa tahay, booliiska Hirshabeelle ka howlgala ma haystaan agabyo ku filan sida gaadiidka iyo wax kasta oo booliisku ku shaqeeya?
Wallaahi arrintaas hadda waa shaqeeyaan oo agabyo mana dhammaystirna oo meel hadda laga dhammaystiran yahay ma jirto, laakiin hadda waxyaabaha yar yar ay shaqooyinka kusii qabtaan way haystaan, waxyaaba kalena waa rajayna, waa sugayna.
Labadii sano ee lasoo dhaafay waxaa jiray degmooyin badan oo Hirshabeelle oo gacanta Al-Shabaab laga saaray. Ma ka hirgeliseen saldhigyo booliis oo lagu shaqeeyo?
Waa sax, degmooyin badanaa jiray oo aan Al-Shabaab ka saarnay. Weliba ciidanka booliska dowlad gobolka Hirshabeelle daraawiishtiisa ay howlgalladaas ay ka qayb qaateen ilaa howlgallada maalinkii laga saaraya dalka Al-Shabaab, howlgallada ay ka qayb qaateenna ilaa ay hadda ay weli ay furuma dagaalka ay uga sugan yihiin. Degmooyinkii u badanaa la qabtay oo Al-Shabaab laga saaray, qaybo ka midana waxaan ka hirgelinay saldhigyo booliis oo aan ka dhisnay. Qaybo ka midana iyagoo hadda laga bilaabay ayay cadowga dib uga soo laabteen. Qaybo ka midana iyagoo barsooskeeda uu socday ay diyaarsan yihiin ayay cadowga yimideen, laakiin intii xooggooda waxaan ka sameynaa saldhigyo booliis.
Kaalin intee leeg buu booliiska Hirshabeelle ka qaatay in Al-Shabaab aad la dagaalantaan?
Run ahaantii wallaahi waa wax badan, kaalin weyn aan ku lahayn. Markii ciidankaynu waa laba qayb uu isugu jiraa. Wuxuu isugu jiraa ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle ciidamo loogu talagala saldhigyada inay sugaan amnigooda, oo saldhig haddii la qabtaaho degmo kastoo la qabtaa waxaan geehaynay ciidan booliisoo markaas amnigeeda sii sugaaye, iyo ciidan kaloo waxay lahaayeen daraawiishtaahoo loogu talagalay inay la faltamaan militariga dhinaciisa, howlgalkii horena ka qayb qaato ka barbar dagaalamaya ciidamada militariga, haddaana ku sugan goobo badanoo militarigu ay difaacay uga jiraan oo cadowga Al-Shabaab ay kula dagaalamu hayaan.
Maxaa weli loo dhahaa Al-Shabaab waxay go'doon ugu jirtaa Hirshabeelle, aan iraahday waxay go'doon ugu jirtaa Al-Shabaab?
Waa sax, dadku waa yidhaahiin, waa ku jir, waa la dhihi karaa. Markii waddada Xamar ka soo gasho, saad ogtiinba, Balcadii isku xirtay Jowhar, xilliga hore xoreynta la xoreyhayana waxa xoreynta ay ka socota waxay ahayd webiga wixii ka xiga bari, ma xoreyntu ka mid maahayn wixii webiga galbeed ka xiga. Hadda waddada looga yimaadna waddadaasay ahayd. Waxa go'doonka lagu sheegayaa huna mar haddii waddadii aad Xamar iyo isugu furan laysaga imaad, haddii cadowga uu degan yahay, waxaa la dhihi karaa waa go'doon. Laakiin waxay lamid tahay mar kastaba dalka guud dhibaatada haysata iyo Hirshabelle lamid tahe, gooni iyada dhibaatada haysataa ma jirto.
Amniga heer intee leegaa la isku halayn karaa Hirshabeelle?
Wallahi hadda waad og tahay amnigeeda. Hadda horta amniga guud ummaddan un kala midna oo dhibaatada Soomaaliya ay cadowga nimanka nabadiidka ahoo ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey ay ku hayaan ayaa iyadana ay ku hayaan, oo ummaddaasaan horta ula midnahay. Haddii iyada lasoo gudagalaahona waxaan u malayhaa magaaladan waxaad ku sugan tahay 3 maalmood inay taan u malayhaa. Hadda adigaa sheegi kara taas, aniga maba inaad wax iga weydiisa. U malay maa dad adiga gaaraya ilaa 2000 oo qofood ilaa 1500 oo qofood ayaa martigelina, waa dareemi kartaa. Waxaadna dareemi kartaa haddana xabad u malayma inaad maqashay cadow hadda soo adeeska dhaafa gudaheeda xataa xabad ka dhacaysa, waad sheegi kartaa haddaad ka maqashay. Amnigeedana haddii la yidhaha hadda caasimadeeda waa taasaa, heerkaas ay u gaarsiisan, waadna mahadsan tahay.
Waa tahay, kow iyo laba, maxaa caqabadaha oo haysta booliiska Hirshabeelle?
Wallaahi caqabad hadda gooni oo booliska Hirshabeelle haysataa ma jirto. Caqabadda guud oo uun ciidamada guud oo isteedyada haysta hadda caqabad ka duwan oo annagana haysataa ma jirto.
Waa tahay, waxaan ognahay jenaraale, dhowaan waxaad ka biyo diideen taliyo booliis oo dhinaca federaalka ah oo ay usoo magacaabeen saldhiggan Jowhar ku yaallo, taliyo saldhig booliis inuu markaasi maamulo. Maxaad u biyo diideen? Miyaana federaalka qayb ka ahayn idinka?
Wallaahi su-aashaas.
Horta ma jecleen inaad miida igu weydiiso, laakiin haddaad mar i weydiiso waxaan ku qasbanahay inaan kaaga jawaabo. Aniga hadda kula hadlaya sarkaal federaal ahaan ah oo booliska Soomaaliyeed ka tirsan, laakiin waxaan ku magacaabanahay stateka Hirshabeelle. Hadda Hirshabeelle waa state dhisan oo stateyada kale lamid ah, sharciya dastuurayna leedahay. Heshiis waxaana jira booliska oo hore lagu heshiiyey dowladda iyo stateyada lagu heshiiyey, oo boolisku heerka oo u kala shaqeeyo hore loogu heshiiyaa jiray. Heshiiskaas ayaan horta daba soconnay. Hadda anaga ciidan aan leenahay oo boolisuhu stateku oo gunno siiyo isagoo tababaraan leenahay, iyo saraakiil madaxweyne stateku oo darajo siiyey. Waxaan u sameynay intaasna waxaa waaye inay saldhigyada iyo magaalooyinka iyo gudaha ay ayagu ay ka shaqeeyaan uga talagalna maahine. Hadda inaan dadna darajo aan siino, ciidanna aan iska abuurnaaho, ee aan meelo kale aan wax ka sugnaahno, wax saxa ma naqayn, waana wax sharciya oo nidaam dastuurka statekuna sheegayo, horena loogu heshiiyo booliska in sideedaba wax lagu heshiiye waxaa ka jira sharciyan. Haddii la yidhaha stateku mabala military, wuxuu leeyahay waa boolis iyo nabad sugid sida loogu talagalay. Nabad sugidna ilaa wili wax heshiisoo kasoo bax ma jiraan, laakiin boolisku sida u wada shaqeeyahay labada dowladda goboleedka isteedyada iyo dowladda Soomaaliya wax heshiisoo laga wada heshiiyey ayay ahaayeen. Wax caqabado hadda taliska booliska anaga dhexdahay haba yaraatee ka jarahona ma jirin. Wax yaro ismaan dhaafa oo jira way jirin, laakiin haba yaraatee taliska booliska waa taliska booliska Soomaaliyeed oo dhammaan annaga wada shaqayntan aan lahayn oo aan la shaqeeyin.
Waa tahay, taliya booliis oo federaal xaq ma u leeyahay, maadaama maamul goboleedyada federaalka ay hoos tagaan, in ay ayaga wax soo magacaaban karaan?
Laba heer ayaan ku shaqaynaa. Taliyaashii horena aan kula shaqay jirnay. Markii isteedyadu waxay dhisan yihiin waad ogtahay, intaasoo sano wax hadda soo bilowda ma ahan. Labadaas heeroo ah in haddii aan u baahano sarkaal federaalna waxaan weydiisanaa taliya booliska, codsiyaan gudbinaa oon dhahnaa: "Taliya, waxaad noo soo magacowdaa sargaalkaas, saas saas nooga soo magacow." Ayaguna waa noo soo magacaabi jirnay, saas ayaan ku keeni jirnay saldhigga. Haddii la bedelayana codsi ayaan qornaa, waxaan dhihi jirnaa: "Taliye, naga bedel sargaalkan, waa isla shaqay weynay, sargaal kale noo soo magacow." Laakiin haddii aan u garanay sargaal stateka inuu xukumi karo saldhiggan oo aan saraakiisha aan ka dhexelnana, hadda taliyaas iyagaa tababar noo siiya, ayagaa aan u geyna, ayagaa soo tababaray. Waxay u tababarayeenna waxay ahayd aniguna aan darajo siin inay saldhigyada xukumaan. Mid stateka hadduu yahana annaga ayaa u madax bannaano, saas ayaan ugu magacaabi jirnay.
Waa tahay, labada warqad ee taliyaha iyo adigoo taliya ah oo inta ka ah, yaa shaqeeya labada warqad tee la ansixiyo la qaatay?
Wallaahi labadaas warqadood hadda wax dhib oo ka jira haba yaraatee ma jirto. Taliya booliska Soomaaliyeed waa taliyahaygii, weliba waa ninaan aad aan isugu dhownaa taliyaha, waa isu wada tagnay macal madaxweynaha, macal taliyaha, macal anaga waa isu wada tagnay. Runtii waxayna ku dhammaatay wax taliyana ku qanacsanya, anaguna aan ku qanacsanaa, wax dhibaatana kama jira arrintaas.
Inta badan darajooyinka laga bixiyo maamul goboleedyada waa la leedaayo, waxaa la dhahaa meel ma gaarto darajada federaalka ka weyn. Ma aaminsantihiin midaas?
Hadda waa sax oo federaalku, darajada federaalku waa derajo heer qaran ahoo idin waa heer state. Hadda heer qaran heer statena marnaba isku awood maaha, iskuna jin ma ah. Taas waa sax. Marka waa la gaari doonaa isagoo booliiska isku xaquuq yahay, isla mid yahay, isku derajo yahay, laakiin mar walbaba statekuna wuxuu ka shaqeyhaa statekiisa. Heer federaalna waa dadka loogu talagalay inay stateyadan ay ka shaqeeyaan, caasimadan ay ka shaqeeyaan, oo dalka Soomaaliya meel kasta oo ka shaqey kariyaa sargaalka federaalka, laakiin sargaalka stateka ma ka shaqey kariyo. Meesha la arkay wuxuu ka shaqey kariyaa statekiisa uun. Intaas iyo isdheerin. Aad aad u mahadsantahay.
Fariintaad u dambayso?
Farinteeda u samaysta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedan salaama, booliska Soomaaliyeedna waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Taliyaha booliska Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Ismaan dhaafki yaraayo dhexdana soo maray waatan kuu sheegay inay meesha ka baxday. Taliyaha booliskana waa taliyaha booliska Soomaaliyeed, taliska booliskana waa taliskan wada hiigsayn. Anigaa laga yaabaa inaan marka ugu dambayso inaan meesha taliya uu joogo inaan tagaa laga yaaba. Marka marnaba maaha inaan taliska booliska aan diiday. Aad iyo aad aan u mahadsantahay, saas ayaan ku rajeeyaa.
Aadaa u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Jenaraal Dhicisow, taliyaha guud ee booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle. Wax ka weydiinaynay xaaladda amni ee Hirshabelle iyo
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.